Waxaa mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala, kadib madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda oo aan kasoo wada shaqeynay inaan maanta 161 dhalinyaro dalkooda dib ugu soo noqno, kuwaasoo ka yimid dalka Libiya. Waxaan maanta kusoo wada dhaweynay dhalinyaradaas safiirka, maxaa la dhahaa, safiirka Libiya, wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, iyo mas-uuliyiin kale ka socdeen dowladda federaalka, gobolka Banaadir. Waa maalin farxad leh, waayo waa dhalinyaro dhib ku jiray intaasoo sano. Magafo waa Ilaahay kooxadan magafo loo yaqaano human traffickerska lagu yiraahdo Ingiriiska, criminalka ah ee intaasoo sano dhib iyo, maxaa la dhahaa, dhibaato ay ku haayeen. Marka dhalinyaradaas maanta markay dalka dib ugu soo noqdeen waa naga farxiyeen, waxayna ka farxiyeen waalidiintoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda iyo maamul goboleedyada waxaan ka wada shaqeyneynaa sidii dhalinyaradeena dalka dibaddiisa dhibka ku haysto aan u gargaarno. Gargaar Ilaahay aa bixiyo, laakiinse anigana waa dadaal ayaan wadnaa. Waxaan u mahad celinayaa Midowga Yurub oo, maxaa la dhahaa, arrimahan inoo maalgeliyo, iyagoo, maxaa la dhahaa, inoo soo marsiinayo hay-adda IOM, hay-adda UNHCR. Waxaana ballan qaadayaa ka erge ahaan inaan dadaalka sii wadno. Suu maanta safiirkeena u sheegay iyo wasiirkaba, shaqadan ma ahan shaqo hal qof ama laba qof ay soo wada qabteen, waa shaqo team, maxaa la dhahaa, oo team work oo, maxaa la dhahaa, dan qaran ayadoo laga jaan qaadayo aan isku nimid, aan wada aan, maxaa la dhahaa, ballan qaadnay in ummadda Soomaaliyeed oo banaanka dhibka ku haysto aan u gargaarno. Marka waa tahriibka run ahaanta waa musiibo qaran, wuxuuna u baahan yahay qorshe qaran. Annagana xafiiska madaxweyne ahaan waxaan ka shaqeynaa sidii coordination uu u jiri lahaa oo markasto hay-adaha iyo wasaaradaha arrimahan ku howl leh ee uga wada shaqeyn lahaayeen. Waxaa kaloo maanta, maxaa la dhahaa, kasoo qeyb galay aan kasii wada shaqeyn doonana arrimahan hay-adda qaxootiga qaranka. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad maxaa la wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka iyo dhammaan, maxaa la dhahaa, staffka wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulli inta shaqadan soo wada qabatay. Waxaan kaloo halkan aan ka faa'iideysanaya inaan baaq u diro dhalinyarada, reeraha dhalinyarada nooga maq hadda ku xayiran Togo iyo kuwa Madagaskar iyo kuwa Syriaba, inay dowladda ku howl jirto sidii dalka dib loogu soo celin lahaa. Marka dadaalka waa aan sii wadaynaa, waa waajibna saaran haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Muslimiin, waana sii wadaynaa shaqada insha Allah. Waa mahadsantihiin.